Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta guddoonsiiyey musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee ka qaybgalaya doorashada shahaadada musharaxnimo. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha sanadkan ayaa kala ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada haya oo mar labaad u tartamaya isagoo ka socda xisbiga Kulmiye; Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka socda xisbiga Wadani, waxa uuna ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland; Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa xisbiga UCID, waa musharaxa keliya ee doorasho kasta ka qayb gala tan iyo doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ee 2003. Doorashadii madaxtinimada Somaliland ee dhacday 2017 waxaa u tartamay saddexda musharax ee doorashadan ay soo gudbiyeen xisbiyada qaran ee Somaliland. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in la galay jawi doorasho, maalmo loolan iyo cod raadin bulsho, wuxuuna ugu baaqay dadweynaha Somaliland in laga wada qayb qaato sidii ay u dhici lahayd doorasho nabdoon oo cadaalad ah. Sida ku cad jadwalka doorashada, bilowga bisha Oktoobar waxaa loo asteeyay in la gudagalo ololaha doorashada, waxaana lasoo afjari doonaa 10-ka bisha Novembar. Dadweynaha Somaliland ayaa u dareeri doona doorashada subaxnimada 13-ka bisha Novembar, iyada oo natiijada hordhaca lagu dhawaaqi doono isla bishaas 20-keeda. Doorashadan ayaa ka dhici doonta dhammaan gobolada ay ka kooban tahay Somaliland ee lixda ah, kuwaas oo kale ah Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaa xaq u leh in ay codkooda dhiibtaan dad gaaraya 1,227,048 qof. Haddii ay dhacdo doorashadan xilliga la mudeeyey, waxa ay soo afjari doontaa khilaaf siyaasadeed oo hareeyay Somaliland labadii sane ee lasoo dhaafay.